Halgankii weli inagama dhammaan. Laga soo bilaabo Xadhadhanka ilaa iyo Ceerigaabo baaruuddaa qiiqaysa. Dadkeenni waa la soo barakiciyey, guryahoodii waa laga soo saaray. Tan hadda aynu joognaa loo soo dhaaranaya leey, waa tegayna, waa u soconnaa. Farxaddan iyo gobonnimadan iyo sharaftan aynu ku darro inaynu dib u xoojinno halgankii iyo difaacii aynu dalkeenni dadkeenna ku difaacayna aynu. Boocame iyo bulshada ku dhaqan waxaa laga doonayaa inay mar kale soo ambaqaadaan xoojinta difaaca jiidaha SSC Khaatumo ee ay ciidamadeenna xaqudirirkii ku jiraan. Ciidamadeenna xaqudirirka ah ee aynu ku jiifna iyaga, ee aynu iyaga ku nool nahay, ee la'aantood aynaan helleen wanaag iyo wax sharafa aynaan helleen, waxay inooga baahan yihiin isgarabtaag joogto ah, taakulo joogto ah iyo dhiirigelin joogto ah. Degaannada SSC oo dhan waxaa laga doonayaa inay dib u soo nooleeyaan, u soo cusboonaysiiyaan, dhiig cusubna ku shubaan halgankeenna iyo difaaceenna, uguna horrayso Boocame iyo bulshadeedu. Halkii aad kaga jirteen halganka iyo meel ka wanaagsan baa reer SSC idinka eegayaan, laydinkana filanaya. Annagu magaalada waa soo gaadhnay, idinkamaannu maqnayn. Qalbigayaga iyo ruuxdayaduba waa joogtay Boocame iyo degaannada oo dhanba. Sida idinku ka bulsho ahaan quluubtiinnu noola joogtay baannu annakuna idinla joognay, axwaashiinna iyo dareenkiinnana uga warqabnay aannu. Haddeertana waynu isu nimi, waxaynu isugu nimi oo socodkayagani uu daaran yahay inaynu maamulkeennii daadejinno, inaynu u kuurgallo axwaasha dadkeennu ay ku sugan yihiin ee degaannada kala duwaana mari doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii reer Boocame ay tirsanayeen inaannu ka soo raagnay, kamaannu raaginna, waa u raagnay aannu. Waa idiin nimid, waa wada joognaa, waa tashanaynaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan shirar baannu la gelaynaa, waa dhegaysanaynaa, waa dardaarmaynaa. Waxaynu isgudub wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo halganka iyo difaaca, horumarka iyo dib u dhiskaynu isgudub wadannaa haddii Ilaahay ka dhigo.